Siyaasi Axmed Cabdi Biite ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka socda Somaliland. Siyaasigu waxa uu dul istaagay bulshada ka codeynaysa deegaano kale oo ka tegaya deegaanada ay ku dhasheen.
Waxaan arkayay dad badan oo gobolka Maroodijeex ka soo jeeda oo gobolkan u dhashay oo dadkoodii u guraya gobollo kale sida Berbera oo kale, magaranaysa. Hadda gobolkan ay u dhasheen oo waxay ka doonayaan gobolkii, hadday deegaan noqoto, waxay ka doonayaan waxyaabihii asaasiga ahaa, caafimaadkii, iskuulkii, wax cid ugu matasha ayay ka doonayaan. Haddana dadkii ay doonayeen inay soo saaraan ama dadkii shacabka ahaa wax soo saari lahaabaa loo gurayaa Berbere ama meelo kale. Waxba yaana dee hadalka kusii rafan inay qolada Ciise Muuse oo kale Ansarabe waxaad moodaa inay ka guraan Hargeysa oo ay geynayaan Berbera. Marka intii soo hadhayna dee dadkaa kalea iska qaybsado oo dadkaa kale u codcodeeyaan. Waxaabaan odhan lahaa abtiyaashii, arriniyo dee kolley cid soo saari maysaane, dee abtiyaal annagana bal codka wax naga siiya, ila codkiina wa idinkan had iyo jeer qaybiye, horena ugumaydu soo saarin oo wax soo baxa maanu arag. Oo Somaliland dee taariikhdeeda waanu ka war haynaaye, wax baarlamaan ka socda oo ka soo baxa aan leelay mid deegaan oo ina waadan loola jira waan gartay maalin marbuu maraan soo baxay, laakiin wax baarlamaan ka socda maanu aragay. War bal ninkaa baarlamaan, bal baarlamaanka annaga xaggayaga abtiyaal dee kolle waa la qaybsanayaa codkii, cid Soomaalida saari jirin, bal barkaygana siiya. Aadna waanu idinku mahadnaqaynaa haddaad dee barkaygana siisaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku dari lahaa, waxaan dadka u sheegi lahaa reer Somaliland dhammaantiin meel kastoo caalamka uu joogo, dee kolley adduunyadani war iyo taariikhunbaa ka hadhee, dadku waxaan ku baraarujinayaa inay ogaadaan waar qof waliba halka uu markaa degan yahay ee uu deegaanka Ilaahay kaga dhigay uu degan yahay inuu uga baahan yahay wax allaala wixii aasaasiyaadka nolosha qofkaas iyo deegaankaas, inuu dee u doorto qof u matelo, oo hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahayba wixii magaranaysaa aasaaskiisii inuu magaranaysaay marka halkaa uu degan yahay ka magaranaysaay caawiyo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay hanaanka doorashooyinka Somaliland u socdaan.
Waa doorasho aynu odhan karno qof walba yacni oo arka Somaliland habka ay isu dooranayso, one man one vote ah, yani iyo nabadgelyaday ku dhacayso, waxyaaba aynu odhan karno dee yani waynu kaga duwannahay Afrikada oo waxa inagu xeeran waa arkaysaan. Ilaa Afrikada dhexe dee ma jirto doorasho noocan oo kale uga dhacda oo qof waliba uu ololeynayo, qof ka doonayo dadkii iyo deegaanadii uu ka soo jeeday cod uu ka doonayo. Marka waxaan odhan karnaa waa doorasho muhiim u ah mustaqbalka Somaliland iyo madax bannaanideennana magaranaysaa ay sii adkayn karta oo laga yaabo inaynu ictiraafba ku helno insha Allah billahi kariim.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.